Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa ku maamusay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, gaar ahaana mas'uuliyiinta ay isku deegaanka yihiin. Munaasabad qada sharafa oo ku maamusay oo ka qabsamtay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta qada sharafkaasi lagu maamusay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, gudoomiyaha baanka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ayaa munaasabad hadhiba sharafyada waxaa ku maamusay Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Munaasabadan qada sharafka waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku soo dhoweynayaan mas'uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilalka kale.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta isugu keenay casuumaddan sharafta leh ee qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo madaxda cusub ee qaranka Somaliland. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, oo runtii maanta isugu yeedhay xafladda tan in lagu soo dhoweeyo wasiirada cusub iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baanka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda Allah ku siiya adigana. Waxaan runtii jecel halka inaan ka sheego, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu dhisaynaa qaran curdina oo muddo badan ku maqnaa dhul fog, laakiin dib u dhashay. Muddo dheerna iminka aynu wadnay, maraaxil badan buu soo maray. Nidaamka aynu ku soconaana waa qori isu dhiib. Maalinba ninka muxuu markuu meel soo gaadhsiiyo in la nasiyo.
Degmada ballaadhan ee ilaa Ceergaabo ilaa Hargeysa waran, Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo qadadani inoo sameeyey isagoo ku maamuusaya wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha baanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay suldaanka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, aakhirana Ilaahay jannadii ha kugu geeyo. Kulanka aad isugu kaaya yeedhay xubnaha cusub iyo annagaba aad isugu kaaya yeedhay. Waxayla tahay xafladdan suldaanku wuxuu qabtay inaannu idinla dardaaranno, idinna ducayno. Marka hore awalan waxaan idinkula dardaarmaynaa, xil baa laydiin dhiibayo, Ilaahayna wuu idinku eegayaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee idiin dhiibtayna wuu idinku eegayaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xalfadan qiimaha leh ee quruxda badan leh, casuumadan qada sharafka hadhima sharafeedka inoo qabtay ee ku maamuusayey wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baanka iyo odayaasha badan ee imika halkan fadhiya, xildhibaanadu ka mid yihiin iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiintuba, isagana waan u mahadnaqaynaa in garashada Ilaahay siiyey uu ku gartay ina uu casuumadan iyo intan waddada kulan siiyo. Ilaahay halku ka soo saarayna Ilaahay isagaa qaniyey, wax khayrlaha ugu bedelo. Qodobka labaad, dee sidaa odaygu sheegay, waa isku qoriyo isku dhiibo. Ilaahay idin fududeeyo. Xalfaddu waa xalfad duco maaha, casuumaddu wax weeye duco, waa laydiin ducaynaya, wax kale maaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo xilalkaa laydiin magacaabay.
Waa gaaban, xaflad qadaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo isugu keenay. Intaa kadib Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xafladda iyo casuumadanba u sameeyey xubnaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilalka qaar ka mid ah, gaar ahaan wasiirka diinta iyo guddoomiyaha baanka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Guud ahaanba isku shaandhayntii u dambeysay madaxweynuhu sameeyey waxay ahayd tii ugu wanaagsanayd intii aan soo joogay beryahan dambe. Dad xilalkoodii ku habboon, boosaskoodii loo dhiibay, aqoontoodii iyo kartidoodiiba leh. Waxaan leenahay halkaa ka wad madaxweyne qaranka hoggaamintiisa.
Suldaan Maxamed Barre aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ee uu ku soo dhoweynayo wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka, xildhibaanada, wasiiradii hore, dhallinyarada, salaadiinta iyo cuqaasha dhammaantood. Suldaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, qarannimo iyo qoysnimoba xafladdan uu qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, waa duca una, waa xaflad duca weeyaan. Waxaan u ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay wasiirada iyo guddoomiyaha baankaba in Ilaahay ku asturo, Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilahay idinku asturo xilkaa, idinkuna kuwa waajibkiisa gartay guta Ilaahay ha idinka yeelo.
Marka u horreysa u ducaynayaa waa u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr le Allah kuu geli. Waad garatay shay fiican baadna garatay oo raggaasaad isu keentay iyo wujuuhda. Runtii aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale runtii aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa rag baa xil loo dhiibay oo halka fadhiya, wasiirada, wasiirka awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka, xildhibaankii iga horreeyey ee dhallinyarada ahaa runtii ee xildhibaanadeeni inoo soo baxay ahaa, egas wasiir oo la taliyay iminkana la taliyay madaxweynaha ah Cali Waran Cadde, ragga kale akhyaarta ee culimmada iyo odayaashaba ah. Waxaan leenahay xilku waa xil badde, Ilaahay baa ku sheegay xilo waa mas-uuliyad. Waxaan leenahay mas-uuliyaddaa qaadeen Allah idiin fududay, qarankana waa u qaadeen, qaybaha kalena waa u qaadeenoo.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo afmiray wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Albani, oo ka mid ah mas-uuliyiinta qada sharaftani lagu maamusay.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo casuumaddan nagu sharifay annaga iyo marti sharafta kale ee soo xaadirtay, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka iyo marti sharafta kale ee kala duwan, salaadiin leh, ee wasiirro hore leh, ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee codkar leh. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala casuumadda inuu ka abaal mariyo. Waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxa weeye madaxii qaranka oo xilkanna noo igmaday. Waxaanu halkan uga diraynaa mahadnaq, waxaanuna u sheegaynaa dhammaan dadweynaha iyo qarankao dhanba in xilku uu culays leeyahay. Markaa madaxweynaheenna mahaddaasaan maarata uga mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan doonayaa inaan halkan kelmaddeeda ku khatimo. Caadada hadda baryahan dambe miidiyaha ay ka caado dhigteen waxa weeye in ay had iyo jeer alle dadka xilka haya in ay cayda u miisaan, mid xaq loogu leeyahay mid aan loogu lahayn. Dhaqankaasi dhaqan aynu lahaan jirnay oo aynu ab iyo isir u lahayn horta maaha, dhaqan diineedna maaha. Waayo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir." Ninka madaxda u ah ku arka wuxuu dhibsanayo, falyasbir baa nabigu, ha sabro.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.